Xaaladda guud ee amniga haddii aan ka warbixiyo, guud ahaan macnaha ciidanka xoogga booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu u taagan yahay mar walba shacabka u taagan yahay. Waxaan macnaha oga nimidnay macnaha goobahii waxaa weeye aan joognay howlgalladan aan oogu jiro inaan difaacno shacabka weeyaan. Dhiig iyo naf wax ka qaalisan ma jira. Waxaan u huraynaa shacabka, annagaan u huraynaa hooyooyinka macnaha waxaa weeye na dhalay inay ku seexdaan nabad, ay ku soo toosaan nabad, ama aan naftayda u hura dee weeyaan oo keliya waxaan u taagannahay. Taana waxaan leeyahay qof kasta oo askariya, kabihii shacabkaan nahay. Maantana macnaha amniga kolkii la eego goobo badan waa ku guulaysanay baa la odhan karaa. Macnaha nabad baa lagu soo toosaa, nabad baa lagu seexdaa. Haddii una ciidanku jirinna, waxaan leeyahay macnaha waxba ma socdeen baan leeyahay anugu.
Lama helin nabadda.
Nabaddaa lama heleen baan leeyahay aan ku naaloonayno. Waxay timuhu noogu baxeen mar walba u ordayno waxaa weeyaan macnaha in nabad la helo weeyaan. Muhiimadda koowaad ee noloshuna waa nabad baan leeyahay anugu. Nabad wax lagu doorsa maadaamuuna jirin, waxaan leeyahay qof kasta, macal ciidanka keliya ma ahan, shacabka xataa waxaan leeyahay inay la shaqeeyaan baan leeyahay macnaha ciidanka. Dadka shacabka ah macnaha waxaan leeyahay galbeedka gobolka City kalsoonidii baan soo celinay baan leeyahay annagu ka ciidan ahaan. Shacabku macnaha wuxuu ku seexan kolkuu ciidan dhex joogo kalsooni buu ku seexanayaa. Dhiig badan baa ka daatay waddankan, halgan badan baan ku gallay, naf iyo maal baa macnaha waan u hurray dee. Tiina waan sii laba jibaaraynaa oo waxaan ka daalayniyo waxaan ka cajisayna marnaba ma aha. Marka galbeedka gobolka City hadda waxa weeye shacabku kalsoonidii baa u soo noqotay baan leeyahay dee, in cadowga la iska dhicin karo, in ma garanaysaa shacab iyo ciidanba inta la iskaashado oo waxa weeye ma garanaysaa gacmaha la isqabsado la iska difaacada cadowga. Aad baan isugu xidhannahay shacabka, waan isku xidhannahay ma ahee 100% aad baan isugu xidhannahay. Waxba ma kala nihin, isku mid baanu nahay, isku cadow baanu nahay, isku midna waan nahay. Annagu waxaan ka soo baxnay waa shacabka. Shacabkuna wuu ogyahay in annagu iyaga ka soo baxnay oo nalaga soo iibinin meel kale dee. Marka mar hadday inaan ciidankoodii nahay ay iyagu og yihiin, anna aan ogahay inaan macnaha ciidankoodii ahay, shacabkanagiina ay yihiin, waanuna wada shaqaynaa, gacmahana waan is haysanaa, aad baan isugu fiicannahay. Dardaarankaygu waxaa weeyaan oo keliya bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogto, ama ciidan ha noqdo ama shacab ha noqdo, in gacmaha la isqabsado oo waxaa weeyaan gacma wadajir bay wax ku gooyaane. Waxaa weeyaan macnaha in gacmaha las wada qabsado oo qofka shacabkiihi xogta cadowga markuu helo ciidanka ugu dhow macnaha uu keeno dee. Si guud marka waxaan leeyahay anigu oo nooga baxaya haddii aan soo gaabiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay ciidanka la shaqeeyaan, ciidankuna inuu ciidankoodii yahay.